Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waraysi yaroo gaara oo Sagal Beeldeeq lagu wareysanayo ee Sagal Cismaan Axmed, Sagal Beeldeeq baa u taqaanaanay, magaca awgeedna iska barta. Sagal, kolley horta marka waraysi la yidhaahdo dadkunbaad wareysatahay, bal maanta inaan ku waraysto kusoo dhawo YouTube channelka Fiime Yaasiin.
Horta YouTube channelka Fiime Yaasiin waa ku dhowahay, wadnaha fog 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 ile. Horta cabsiyaha ka qabaa marka lay wareysanaya, cabsi cabsi baa dareemaysa. Markaas waxaa ogaanaa dadka markaan dhibayna lena kaalay aad wareysanayna dhib ku hayno. Walaal, YouTube-kaaga waan ku dhowahay, hambalyo. Waxaan rajeynaya inuu halkan iyo meel ka sareysa gaadho. Shaqo fiican saaxiib, insha Allah. YouTube-kaaga waxaan rajeynaya inuu noqon doono ka Soomaalida ugu saameyn badan. Waxaan ka daawadaa imika filimka taxanaha ee ka socda. Waxaan ka mid ahay saaxiibada ku xidhan oo ku faraxsanahay in martida maanta qaybta ka ah YouTube-kan aan ka mid ahay.
Adiguna waad soo socotaa, weliba Sagal la mid bay soo wadaaye, iska sii ogaada, anaa kasii fashiliye. Sagal, dadku waxaad u taqaan, waxay ku yaqaanaan uun inantaa wariyahe marna warka akhrinsa, marna barnaamijyada wada. Sagal Beeldeeq, weliba Sagal Cismaan Axmed anigu aan idhaahde, waa tuma?
Horta waa tuma marka la yidhaahdo waxay u baahan tahay, Fiime, in qofku uu yahay qof taariikh badan leh.
Aad iyo aad.
Sagal Cismaan Axmed.
Haddaynu kasoo bilowno markii Sagal ciyaal iskuulka ahayd ay buugta qaadatay iyo goobtii ay ku dhalatay iyo ilaa iminka halkay taagantay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaynu wariyanimada iskaga tagnay, laakiin halkay sahankeedii dheeraa halkuu soo maray.
Ma mahadsantihiin saaxiibayaal. Taariikhdaydu aad iyo aad bay u kooban tahay, wax yar baan kaga baxayaa sababta ama ihii qof waayo badan usoo joogay. Fiime Yaasiin Sagal Cismaan Axmed waxay ku dhalatay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Yaraantaydii iyo malcaamad qur-aantaydii waxaan ku qaatay deegaan Heegaale la yidhaahdo oo xadka Itoobiya ah oo Soomaalida Itoobiya ka tirsan. Waxoogaa markaan barbaaray xaggan baa usoo wareegnay. Iskuulkaygii dugsigaygii hoose dhexe waxaan ku qaatay dugsi la yidhaha Jiingeli, deegaanka Buuhoodle. Intaa kadib Hargeysa usoo wareegay. Waxaa dhaha caasimaddii halay gaadhsiiyo, caasimaddii caasimaddaan soo galay. Dugsigaygii sare iyo jaamacaddaydina magaalada Hargeysaan ku qaatay. Taariikhdeedu waa intaa yare kooban. Dee aniga in yar kaga baxay.
Waqtiyada qaar markaad bulshada la kaftamaysa, anigu waxaad tidhahdaa meeshan fultaangii baan ku imid, kuma imanin.
Aad iyo aad.
Inteed soo socotay?
Wallahi inaan caasimadda soo gaadho waqti bay igu qaadatay. Sidaan kuu sheegay Fiime, waxaan ka imid Buuhoodle. Dhowr boqol oo kilomitir buu jiraa caasimadda. Haddaanu 1000 kilomitirba ku dhoweyn. Dee markaa waxaan gabadhayda 1000-ka kilomitir gaariga dhiga dheeraha soo qabsatay gaadhsiiyo Hargeysa. Ugu dambeyntii waa soo gaadhay laakiin.
Isaga inaad wariye noqoto ma adoo weyn bay kugu dhalatay mise ilaa yaraantaadii madrasad qur-aanka iyo malcaamadii waad jeclayd, ilaa halkii waxbarashadaad kasoo bilowday, mise adigoo weynoo markaad secondary school maraysa ayay kugu dhalatay? Waayo waqtigii jaamacadda weriyaad haydo waan garanayaa.
Aad iyo aad. Horta Fiime, waad mahadsan tahay. Saxaafadda anigu ma jeclayn, hobbigaygana may ahayn. Waxaan kusoo biiray sanadkii 2016, xilligaasoo ahayd markii aan dugsiga sare kasoo baxay, aan jaamacadda sanadkii koowaad bilaabay. Marka horta family saxaafadeed baan kasoo jeedaa, Fiimean dadka isbare. Dee hooyadayna wariyahay.
Aad iyo aad.
Abtiyaasha qaar kamid ah wariyaala, aad iyo aad. Marka markiiba aan iskuulka dhiganayay, secondary markaan dhiganayay, waxaan ku dhex jiray deegaan wariyaal ah. Hooyadii asxaab wariyaala soo raaci jirtay. Gurigoo dhan hooyadii waa wariye, gurigoo dhan baa wariyaal noqday. Marka saasaan ku jeclaaday inaan shaqadaa bilaabo, saasaan ku bilaabay. Hooyaday garanayaan afta soo dhawooda leehayo. Marka sidii markay ahayd waxaan hoosta ka codayn jiray barnaamijka la yidhahdo wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Markaas dadku waxay oran jireen codkaaga fiican, kusoo biir saxaafadda, cod weriyaad leedahay. Markaas taasi ay soo dhiirigelisay. Marka waxaan ka aaminsanaa markaan banaanka joogay iyo mar kale way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka qofku banaanka joogo inuu is yidhaahdo qofku wuu hadlayaa, microphone buu qaadan karaa. Oo qof walba is yidhahdo waad hadli kartaa. Waana saan ka aaminsan, waxaan soo jiray sida hooyadaa microphone u sidato ayaa adna microphone u qaadan kartaa oo hadli kartaa.
unbad u qaadan
Laakiin markaan dhex gelin waxaan ogaaday in wax kasta experience leeyihiin, khibrad leeyihiin, aqoon loo baahan yahay. Waan ku qasbanaaday inaan wixii barto oo sii dhex galo. Marka dee waxaan arkay wixii in cilmi yahay lasoo gudbinaya, aanu ciyaarahayn.
Ayaa kaa gacan siiye laakiin?
Wallahi Horn Cable horta markii aan kusoo biiray, saaxiibadii Horn Cable aan ugu imi waxay ahaayeen dad aad iyo aad iyo aad aan abaal bartan ugu hayo. Lambarko uu ka yahay Maxamed Axmed Muuse Kuraase, Suhuur Barre, Maxamed Ilig oo xilligaagaasimaha Horn Cable TV ahaa. Waxaas dhan coday waxay iga caawiyeen inaan fursad helo. Platformkii bay ballaadhiyeen, marka platformkii baan ana ka faa'iidaystay.
Codaynta markaa qaybta ma khaymintaad codayn jirtay?
May, miskiiniinta codayn jiray. Anigu way dhaqaymada alle masaakiintaan codayn jir, waxaasida ogaan bay fajada ay ku dhigaysa.
Waaye, marka halkii baad kasii aaba qaaday?
Halkii baan kasii
Marka saxaafadda laga tago, wax kaloo aad jeceshahay inaad qabato ma jira? Intee in leeg baad isagale saxaafadda aad ku jirtay? Maxaad ka intee isleeg baad joogtay, isleedaad sii joogtay?
Waa laba su-aalood. Haddii aan ku horeeyo saxaafadda, marka laga yimaado, maxaa kala jeceshahay? Horta marka saxaafadda laga yimaado, siyaasaddan jecelahay. Waxoogaa hogaamin baan isku yara tuhmayaa. Maxaad igu qosli? Ha igu qosli.
Ma waxaa isleeyahay markay xisbi samaysataad campaigner noqotid waaye.
Aad iyo aad. Marka waxoogaa fiimaha siyaasaddan jecelahay, daas way aa u bartay digrigaygii koowaad, international relation iyo development study. Marka waxaan isleeyahay haddii aad saxaafaddaba ka diga rogatid, waxoogaa xagga siyaasadda u diga rogo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Somaliland dumarka hogaaminta ay qayb ka noqon doonaan sanadaha soo socda, qayb buuxda ka noqon doonaan. Ana haweenkaa la rajeynayo in siyaasadda ay orodka kusoo galaan ayaa ka mid ah.
Waqtiyada qaar sho markaad dumarka u campaign garaynayso, waxaad sii samaysanaysay waddo aad sii marto salaana ayaad sii ballaadhinaysay. Waaye, intee lagba saxaafadda ku jirta leeda isaga?
Horta saxaafadda waa imikaba xilli kuma jiro, wax 6 sano ayaan ku jiraa.
6daa sanaad Kusoo koobaysaa mise inaad kusii jirto mise inaad iska gabagabayso?
Maya, horta fiimay sanadaha soo socda saaxiibaday shaashadaha saxaafadda way iga sii daawan doonaan.
Waay, waad kusii jiraysaa?
Waan kusii jiri doonaa.
Shaqo kalood qaba isleedahay ma jirtaa oo siyaasadda ahay? Isla xilligaa siyaasadda isleedahay, waqtigaa siyaasadda aad u guursatay, saxaafaddaad ka guurtay?
Maya, shaqooyin badan baa jira. Isbedelo badan baa insha Allah dhici doona. Xoogaa businesskana waa kusoo biiri doonaa.
Waay.
Dee waka.
Maxaa kale? Sagal Beeldeeq maxaasba?
May, miskiinad yaro singaara la, maxaad iga waalaysa? Hay waay.
Dhowr qof ay weydiiyey su-aashaas oo xasil, bal dadka weydiiyey, dadka iga dhex hadlayo.
Maya, maya, walaalayaal, waxba single yaro miskiinada halkaas ka fadhida.
Waaye, ugu dambeyntii maxaad is leedahay bulshada fariin waad u gudbin karta?
Bulshada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dee fariin aan u gudbiyo ma garanay ama waalisa dadka. Salaamu calaykum saaxiib, gabadhan waa laysoo khasbay saadiga.
Laguma soo khasbin, adoo lugaha ku socdaa timid.
Gabadhaha soo adigii kulaha YouTube waa laga qosqoslaayo, waa xaraabo in su-aalaha English weydiiya ku jirta. Anigu waxaan moodaya meesha meel laga qoslayo. Walaalayaal, su-aalaha way igu adag yihiin lay weydiinaya.
Sagalay, Hargeysa sii dhaaf ma is leedahay oo aad sii dhaaftid oo meelo kale ma u socotaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay Fiime. Kolley qof kastaaba dee hami buu leeyahay.
Dabcan.
Qorshayaalna wuu leeyahay. Haddii qorshayaasheeda noloshu ay Hargeysa ku dhamaysmaan waa alxamdulilah, haddii kalena wax badan baa socda, wax badan saaxiibayaal.
Haye, waxa badan ee socda Hargeysa Sagal miyay dhaafaysaa? Waan ku tashanaa imika mise way joogaysaa?
May, horta baryahan Halkan baad igu ogtihiin horta baryahan.
Oo meel kale uma socotid, laakiin ugu dambeyn inaad ka baxdaad rabtaa.
Laga yaabaa Fihime inaan waxbarasho doonto.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaan sanadaha soo socda u baxo master doonto waddanka banaankiisa ah, laakiin markaan soo dhameeyo waa soo laabanaya.
Hargeysa meel loogama socotid?
Aad iyo aad.
Ilaa noloshaad ku dhamaysaysa, xataa Buuhood la soo eegi maysid?
May, Buuhoodle waa soo eega, maalin walba waa taga Buuhoodle. Iyo Macaan baa joogta. Halkan baan ka salaamaya iyo Macaan iyo Buuhoodle.
Aad iyo aad. Aad iyo
Buuhoodle waa meeshan adduunka ugu jecelahay, waxaa jooga qofkan adduunka ugu jecelahay.
Dabcan.
Maalin walba waan tagaa. Waxaa laga yaabaa xilligaaba anoo saa xataa imika saa u fadhiya inaan iska dhaqaaqaa, laga yaabaa gaariga Buuhoodle raaca, maadaama qofkan adduunka ugu jecelahay uu ku sugan yahay.
Dabcan.
Aad iyo aad.
Sagal, waad mahadsan tahay waraysigaara kooban. Marba taariikhdaada intii kusoo korodha waanu soo biramkay waxoogaa kugu soo kordhaan ila waan
Markaan yaro koraba war kalaan idin keenay.
Markay waxoogaa kusoo biiraaba waa idinku soo kordhin doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaad leedahay asxaabteeda?
Asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Fiime YouTube channelka loo kala kiciyo. Waxaan rajeynaya inaan dee ka tegi doono asxaabtii page kale.
Aad iyo aad.
Waa idinkaa saaxiib, waxaan leeyahay dee shaqo fiican. Halkan baan kaa salaamaya adiga iyo Amatisalaan iyo Cabdisalaan.
Dabcan. Aad iyo aad.
Carruurtayda aan hooyada u ahayn aadka u jecelahay. Marka waxaan idin leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo shaqo.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Sagal, waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah, warbaahinta meel fiican ka gaadhay, maasha Allah, iyadoo muddo kooban ku jirtay. Waana hibooyinka Ilaahay bixiyo qofka biniaadankaas siiyo. Sagal, markay dadku ay qof hadduu ku mataqaana una ku aqoonin, Sagal Beeldeeq muxuu ugu soo hagaagaya? Waa qof nooceeya?
Wallahi
Xagga ma ciyaaraha isku fiican yihiin? Ma maxaadarooyinka xadiisyada isku fiican yihiin? Ma kaalmaha suugaanta heesuu markay weliba bilaa miisiga yihiin waa iska bilaa dambi.
Aad iyo
Ma xagga gabayada, ma xagga geeraarka, buraanburka, inteed isku fiicantiisa gale mise sitaadka?
Horta buraanbur waan kugu ogaa anigu.
Aad baad u mahadsan tahay, Fihima. Horta marka layska madadaalanayo qof waxbuu ku madadaashaa. Sitaadkoo kale aad baan u jeclahay. Heesaha oo kale qaraamiga waan iska dhegeystaa. De marka laga hadlayo xadiisyada iyo muxaadarooyinka iyo qur-aanka, iyagu madadaalada way ka baxaan oo beauty-gay ka mid yihiin waxyaabaha maalinlaha la qabto.
Aad iyo aad.
Markaan guriga iska joogo waa laga yaabaa inaan qur-aankiiyo wax dib ugu laabto yaraanteydii igu dambeysay. Marka laakiin markaan iska madadaalanayo waxaan iska jeclahay sitaadka, xadrooyinka, heesaha yarare qaraamiga ee hore ee iska yara degan. Dee waka.
Marka asxaabteeda maanta maad u hees mise waad u gabi mise waad horta gabay garan maysa kuguma ogi, laakiin waxaan kugu ogaa buraanbur iyo hees, labadaa mid. Gabadhan in badan baan markaa labadaa midkeed odhanaysaa asxaabteeda, maxaad la wadaagaysa?
Warba marka la isla wajalaya waa ilaa aniga markaad ii yeedhay waa la gabayayaa iyo waa la heesayaa toona. Waa laysoo wajalaya, laakiin xabad buraanbura aan dhac ugu siinaya.
Ka sii daa.
Ay hobaley, ay hobaley, ay hobaley, haddaba Fihima timaheedu hindi weeye halaq madow oo sidii ay ragehelaba ay ugu baaraceen, ay tani madahaba ma daruurtii waqooyiba, tanoo kale duni ma joogto dalagama helo, ee yarkii helay oo nasiibkaagu hodansanaa.
Maasha Allah, ama saax markay saaxiibada ku ammaanayso waa
Gujiye saaxiibada.
Waxaan ka baqay laakiin aroosyo badan kusoo dalbadaan oy ku
Markaa qura aqaana cidii markaa rabta waa u sheegay, ciddi kale ma jirto.
Ee waaye Sagal, maxaynu nidhahnaa imika asxaabta?
Asxaabta waa salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantiin baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay meeshan naga soo qurxiyeen maale.
Aya.
Maxay odhan jiray youtuberadina? Maad youtuber caadiya noqon weli, youtuber may noqon.
Tababarkii.
Youtuberada meesha ku saacsan.
Tababaradii baa ii socday imika, waan wada maalin ban yar baa lai sheegay saa looma hadlo, ka joog meesha waraysi ma.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga laftirkaagu inaad sii tababartaa kuu muhiim ood soo socotaa, waan ku ogahay.
Xagga YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Meelo badan baa usoo socda. Hadday soo dhaweyn dadka YouTube-ka guri aan soo dhawow YouTube-ka kaala, youtuberadu waa idin imanaya.
Soo maaha.
Haddii kalena iska jooga idinku.
Soo maaha.
Wax kale aad igu ogtihiin.
Waata aad ba umahadsan tahay Sagal Axmed Cismaan Beeldeeq ee waraysigaasina siisay. In waraysigan waraysiga xiga ku kulmi doono, dee waxaan idin leenahay nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan, hanaga caajisina, hanaga tegina. Filinka hadduu dhammaaday filimo ka xiisa badan baa soo socda, hawaday kusoo jiraan, iska sii fadhiya inta la diyaarinayo. Shaqo badan, tabac badan baa ku baxo, waad ogtihiin oo dee intaasoo dhan laydin soo wada weeye, idinkumaa idiin maqanahe, ha caajisina, hana xadhoonina, waa idiin soo soconaa. Maca salaama.
Aad iyo aad.